Nin walba horta dhinaciisa dhulka loo dhigaya wixii uu halkan ka yidhahdaan.
Maya, eeg, Imaatinka ra-iisul wasaaraha un baynu ku canaanaynaa, eedu.
Eeg, taa eedda waa ku qalad.
Imaatin
Eeg, daxaaway, horta mid baan kuu sheegayaa. Eeg, Laascaanood shalay dowladee noo midaysan baa joogtay. Ciidankaaga Boocame fadhiyo, Tukaraq fadhiyo, Istabta Garoowe fadhiyey. Maanta xuduuddii dhammayd, eeg, nin yimi horta go' Laascaanood ku qaadi maayo, laakiin xuduuddii adiga ma kuu soo noqonaysaa? Xuduuddii ama dhiig baad ku daadinaysaa, awood baad ku soo celinaysaa, ama siyaasad kale iyo diblomaasiyad kale aad isticmaalaysaa ayaad ku soo celinaysaa.
Waa run.
Xamse tiisan iyo inala weynaanin.
Run.
Anigu waxaan arkaa dad maalintii ka hadli waayey xuduudda lasoo baneeyey ayaa maanta waxay ka hadlayaan ra-iisul wasaaraha yara yimi.
Anigu maya, anigu ayaanay.
Aad baan anigu dadkaa ula yaabanahay, aad baan wallaahi ugu qajilaya.
Eeg.
Sababtaan ula qajilaya waxa weeye, xuduuddii dhammayd ee Somaliland baa laga soo tegay oon laga hadlin. Haddana maanta waxaynu ka hadlaynaa ra-iisul wasaare yimi. Waana u taalla xisaabtooda waana lala xisaabtamaya.
Ayaanay horta eeg, laba kala saar. Eedda imaqal, eedda imaqal. Imaqal eedo, horta xuduudda dagaal baa laynagaga soo saaray, bilaash laynagagama soo saarin. Wax dagaal lagaga soo saaray iyo dee dagaal, yacni dowladii hore awood iyo uma yaraysan tamar. Dee dagaal baa laynagaga soo saaray, degaankuna degaankeenni muu ahayn. Innaga laftigeennu dee waynu ku kala jajabnayn eedo, innaga laftigeennu siyaasadaynu ku kala jajabnayn oo kusoo kala horjeeday bay ahay, oo dadkeennu badhlahaayeen ha laga soo baxo. Teeda kale, kuwii baarlamaanka inoo fadhfadhiyey baa la shaqaysanayay. Haddadan kuwaynu Somaliland u naqaano dadkeennaabaa la shaqaysanaya, runta markaynu ka hadalno. Marka ujeedada laga hadlayaa eedda waxa weeye afeeshinkeenii aynu shalay kaga adkaanay Soomaaliya. Diyaaradda eeg, Xamse Cali Barre diyaaradda in lagu gilgilo oo sida Puntland, ma Puntland baynu ka liidanaa? Puntland baa hanjabtay oo hanjabtay oo tidhi totally diyaaraddaas ilaa iyo raaligelin dambe haddii bidika kama duuli karto hawadayada. Dee kabaynu liidan? Awoodda waynu u haysanay eedo, oo waynu u lahayn, haddii bidikay awoodeeda waynu lahayn. Marka halkaa Cabdiraxmaan eedo waa lagu canaananaya, runta markaynu ka hadalno. Laakiin eeg hadda, waxa kala jaada inaynu isdhiibno oo dhahno dalkii waabay, waa sidan, waa fatuud iyo wixii canaana ee meesha taalla. Anigu waxaan qabaa diyaaraddaasi without, waxaan qabaa permission inaynan imateen. Anigu waxaan qabaa dowladeenu wayla ogeyd ujeedo kasta oo jirtaba. Taas waa la isla ogyahay. Haddaynan la ogayna way hoos marta. Marka arrimaha waa la isku canaananayaa, laakiin xagga wixii kale ee aan dhaliil u baahnayn baynan u baahnayn. Xadkaa yimi, war xadka 15 sano ka horba maynu joogin. Waa la tegi doonaa, ama xeelad baa lagu tegin ama xoog baa lagu tegin. Inkastoo inagu uma dagaal oo xoog wax ku doontaba aynan ahayn, reerkaasi hadduu diido Somaliland oo uu iman waa uu diido uuna Somaliland rabin, ma qabo Somaliland inay wuxu noqonayso. Xuduud cusuba maanta la dhigayaana totally ma jiro. Taana inaynu ogaanaa wanaagsan. Xuduud cusub oo xuduud qabiileeda iyaguna ha ogaadeen inaan bowdhar cusub la dhigaynin. Laakiin halkaa unbaa qoryaha laysla hor fadhiino, markay caajisaan ee kala lumaan ee marba haddii bidka xaaladdu kusoo xumaato, iyaga iska soo iyagaa marba dhinacu yaacaya. Waxaynu ognahay runta markaynu iyo realitiga isu sheegno inaan Laascaanood Hawiyana dowlad u aqoonsanayn iyo nin kale oo yimaado Soomaaliya toona inuunan dowlad u aqoonsanaynin. Iyaguna haddaynu sii eegno iminka waa xinqooqa iyo caadifada iyo xaasidnimada uunbay reer Laascaanood isugu yimaadeen, ama Soomaalidan kale ee weliba Daaroodka u badan iyo Hawiyahan iyo Xasan Sheikh iyo waxan iyo Soomaalidan kula wada colkahay, Somaliland la coltahay. War reer Somalilandow, war ilmaar hel ama aynu dumino tan oo aynu sidii haddee halaynaga shaqaystay halkii dee marno, oo nin walba halada daartaadana ma geydid, gurigaagana ma geydid, gaadhigaagana ma geydid halaydi yidhaahdo, oo addooma dadka u noqda dee, ama idinku haysu tirinin oo miidiya haysu fadhiyina eh.
Ma anigu aan laba kelmadood idhaahdaa ku daaline. Dadka social media joogana waxaan ku uri dee dad fara badan baa joogo oo dadkana waa maashaalaysan yihiin, waxbaan ku daaline. Anigu ku noqon maayo Somaliland. Xalay baan ka hadlayo xukuumadda Somaliland iyo wixii aan odhan karayay. Madaxweynena maanta wuu hadlay, taa ku noqon maayo. Waxaan isdul taagayaa ninkan maxaa la reerkooda soo booqday ayaan isdul taagaya. Horta waa inaad arrinta meel kale ka eegtaan. Xamar siyaasadda taalla ee lagu qoosho ee reeraha qabaa'ilka ku saabsan ee halkaa taalla waxay yidhaahdaan waxaanu nahay dowlad Soomaaliya la yidhaahdo oo Somalilandna sheegta oo midnimaanu ka shaqaynayna. Okay, Xamse wuxuu ku magacaaban yahay ra-iisul wasaare.
Ayuu ku magacaaban yahay. Marka nin kale Somaliland baan doonayaa, waa iga mid oo midnimadii baan rabaayo, madax baan u ahay oo waan raadinaya. Haddana tuulo ama magaalo Somaliland tiri waxaad tihiin isku qolo ma nihin oo na xukumi maysaanoo diidan intuu yimi oo reerkoodu degan yahay ma Somaliland baan kasoo jarayaa
Aqoona wuu soo qabanaya isugu.
Ole isku qolo maaha.
Salaamu calaykum dhammaantiin Somalilander, aad baa idiin salaamay.
Inaan Mawdka galo, wacalaykum asalaam.
Calaykum salaam. Nin leh tuulo leh reer Somaliland la qolo ma nihinoo waxay u yaqaanaan dir waqooyi baa leh oo maxaa la yidhaahdaa isku qolo ma nihinoo na xukumi maayaan la isagoo ra-iisul wasaaraha waayo waan kasoo jarayaa Somaliland oo Somaliland xukumi mayso, isku qolaanu nahay, haddana sheeganayo le teetal baan sitaa ra-iisul wasaare oo haddana dhinaca kale odhanaya macal Somaliland baan doonayaa, midnimaan rabaa. Horta siyaasadda halkaa taalla wayna fahantaan, waa siyaasadda halkaa joogta ee ninka teetalkaa sitaa uu leeyahay reerkaygii baan soo booqday, reerkaygu reeraha kale waxba lama lahaan karaan, haddana magacaa loo xambaariyey.
Alcaabiyo, waxaad kale kusii dartaa adoo hadalkaaga sii wata kuwa Soomaalida sheeganaya ee la reerka ah ee la Soomaali midabaanu rabnaa ee haddana reer iyo dowlad aflagaadaynaya ee la cidhiidhi soo geli Xamsow adeero soo xidhxidho oo arrintaas soo afjaro soo baabi'i. Bal taas laftigeeda caabiyo yacni haddana.
Maya, dadkan dhibaatada haysa waa mid keliya. Waxaa la yidhaahdo xanuun baa dhacay, waxa la yidhahda corone, coroniga waxa la yidhahda phobia Somali Somalilandiid ama phobia waxa la yidhahdo Isaaq baa jirta. Wayna fahantaan xanuun corona ah oo dadka Soomaalida ku dhacay oo marka Somaliland laga yimaado qolo la yidhahdo reer Sheekh Isaxaaq dadka ugu dhacaa jira. Ninkaa magacaa sitaa ee meelaha markuu istaago in lagu wareeriyo Somaliland waa naga midoo midnimadii baanu doonaynaa, waa ninka aaminsan reerkaygii baan soo booqanayaa, tuuladeedu reer dadka kale waxba lama lahaan kartee Somaliland degan oo isku qolo maaha. Marka dee nin waa inaad fahantaan Xamar waxa yaalla magacyo iyo teetallaa laysku dhajiyaa une reeraa Xamar jooga nin waliba intuu magac qaato yidhaahdo magacaasaan ahay, kala fadhfadhiyo jilibo kala fadhfadhiya halkaa jooga oo iswada eeganaya ee dowladi kama jirto. Waxaa la yidhaahdaa dowladda maxaa la maamulka federaalka ama fadaraha ee beelaha.
Fadaraha baa maamulka fadaraha baa la yidhahdaa.
Ee sababta golahooda wakiilo ama shacabka ay yidhaahdaan waa golaha beelaha shacabka reeraha lagu fadhiyaa. Tuulo kale oo aanu ninka u dhalan ama reerkoodu deganayn ma tegi karo. So waxa garateen maaha, waa dad sida geela sumadda lagu kala dhigtay. Markaa weynaa fahantaan muxuu soo kordhinaya. Dee muxuu soo kordhinaya? Waa nin reerkoodii u yimi oo yidhi reerkaygii baan u tegayaa oo halkaa la fadhiyay.
Mara waa
Maxaa kale iska biirsanaya? Laba qoloo dhisbareeda baa doonaya inay isnooleeyaan oo isafuufaan. Qolada Xamar joogtaan dhisbareed bay noqoto, dastuurkii iyo doorashadii wadda iyo argagixisadii lala dagaalamayabay guul ka keeni weydo, dhisbareed bay noqoto. Qolada joogta Laascaanood dhan dhisbareed bay noqoto, kuwii la dagaalamay isku reerka ahaayeenna way diideen, Somalilandna way diideenoo dhaqaale iyo arrin kale toona ma hayaan, dhisbareed bay iyagu waxay ku noolaadaan bay rabeen. Soo wax garatay ma? Marka si halkan loogu afuufo sawir loogu galaba halka horta loo yimi maamulka soo maamulka ay leeyihiin waanu samaynaynaa ama ay leeyihiin qolada Laascaanood joogta hunguri baa naga haya. Waxa ka hor taaganba waxa u qoran ee qabaayilka halkaa jooga ay qorteen ee kumeelgaadhka ah ee dastuurka ay ku sheegeen ayaa ka hor imanaya. Puntland baa ku fadhida oo xildhibaanadoodii dirtay Laascaanood ku fadhida. Marka ma qoys baa laba meelood ka soo geli kara oo isagoo Puntland ka yimina iman kara, isagoo kule Laascaanood daba ka yimina waan iman karaa? Marka meeshan waa shimbiro iyo heesa iyo sawir ila gala iyo dunida beena loo sheego ayaa la maraya. Somaliland maxaa u yaalla? Somaliland shaqa u taalla. Anigu waxaan qabaa oo dhaliilayaa Somaliland madaxweynaha tiimkiisa la shaqaynaya uu soo cugtay ee waxaan kuri wasiirada iyo dadka howlwalinada la ah, tiimkaasi tiim karti badan maaha. Anigu sidaan u arko dad yar waa laga soo helaya.
Adag baa loo baahan yahay, caabiyow, tiim adag adag baa loo baahan yahay.
Haa, tiimkaasi tiim kartida maaha, tiim siyaasadda ama diblomaadiyadda aad moodo inay ka aradan yihiin weeye badidoodu. Tiim bilaa experience weeye, waa biibiilayaal baad moodaa meelaha hortega. Dhowr qof waa laga soo helaya oo mas-uula oo waxaan ku uri miisaan leh. Marka Cabdiraxmaan halkuu ka ciiray baalashiisa dadka uu ka dhigtay, dee dad kala tallaabi kara maaha. Webiyada la doonaya in laga tallaabo, anigu sidaanu arko.
Waxaan iska jaanjigareeya, iska bedelaaba.
Ha, marka shaqa inoo taalla reer Somaliland way gacmaha la isqabsadaa, meel looga soo wada jeestaa wadankooda. Marka xisbiyada iyo noqoto arrimaha lagu kala aragtay duwan yahay reer Somaliland dhexdooda, dee iyagoo doodaya oo dalkooda ilaashanaya doodaan oo wixii qaldanna fartaa lagu wada tilmaamo.
Meegag iyo qurun isu sita inamadayda.
Waxaad inaad wixii awalba joogeen reeraha caayi jireen, dadka xabaraha ku jira la soo bixi jireen, kuwiinbaa ayuunbaa meesha joogay.
Dee meynka naagaa ku darsamay, naagaa ku darsamay xitaa imika. Dee naagu waa
Dadkii ka xishoon waayey, dadkii ka xishoon waayey qof dhintay oo marxuuna, mid saqiira, mid raqaya ah, mid kale ka xishoon waaye xabaaraha la iskala soo baxayaba, dee halkan inala jooga.
Oo nacam.
Dad xanuunsanaya inala joogo kiniin qaata, dad maxaa la yidhaahdaa, qalbi ahaan u xanuunsanayaa jooga. Marka waxaan laguma mashquulo, waa social media.
Mara waa.
Ha, marka anigu intaasaan idin odhanayaa. Somalilandna guul baan u rajaynaya, wadi salaamaya.
Aad baad mahadsan.
Waxaa igu soo bedel habboon liina soo qabo, waan sii degaya. Aad baan disii wada salaamayaa. Soomaaliya waxaan leenahay.
Eedo, aniga voice aniga yaro fasax.
Ayaan ii shay aan dee kelmad ku idhaahdee isuga inaade. Dee imika xukuumaddii markaa taageertay meel lagu odhan reerkaagaa taageeraysaa inaade.
Oo inaad waan baxsan lahaa idan miyaad aragtay meel aan marayo? Qolkiiba haddaan soo furo naagtaydii dhammayd ee Muuse Bixi xitaa waxaan kuhi difaaci jirtay ee waxaan kuhi sidaa ugu halgami jirtay. Mar allaala markaan isiraahdo boynti yaroo wanaagsan Ciro ka sheeg, haa, adeerkeedu weeye, qabiilkii qaaday kuma dhigo. Wargar xajis reerkii aan qolka usoo furan jiraan jafi jiray buu ahaa. Marka anigu waxaan leeyahay, Isaaqow, Somaliland baynu nagu deganahay, beel ballaaran baynu nahay, dowladda dhinaceenaynu haysanaa. Somalilandna innagaa inta badan u dhiigbaxnay, u dhimanay. Waxaan leeyahay inaadeer dowladdan iyo dalkan iyo dadkanba maanta waxaa ku innagaa majority ka ah. Waxaan leeyahay aynu isku duubnaano. Waxa la isku hayo waxa ka weyn wada dhalashada. Waxaan leeyahay meel baynu ku wada dhimanaynaa, calooshooda ha la isku fayo. Aniga xitaa eedaxaaway dad badan baa iga go'ay. Waxaan ku idhi maalintii Ciro helay aa lay arkeen oo Ciro taageeraya, wallaahi dad badan baa safaaradihii aan kala ranay. Waa aniga Isaaq oo dhan madaxuu ii saaran yahay. Gabadh aid baawara baan ahay, gabadh dalkeeda iyo dadkeeda duushataan ahay. Madaxweynihii yimaadana waa la shaqaynaya.
Gabadha waa si wanaagsan.
Ciddii aan kibir ku arkana, ciddii aan kibir ku arkana waan dhangadaynaya. Haa,
Anigu yar baan idinka saxaya.
Gabar qaran baa
reerkiisa ku arko, haddaan cid kale ku arko, mid walba dhangadaydu waa u qoranta, waan dhangadaynaya.
Ha, in yar baan doonaya idiin sheego. Intaan idiin sheegay waa kelmaddaasoo keliya. Markaad doonaysaan inaad reer Sheekh Isxaaq ku hadashaan iyo reer Sheekh Isxaaq arrimihiisa iyo danahooda ka hadashaan, iyo markaad doonaysaan Somaliland inaad ka hadashaan, kala saara dadka dalka Somaliland waa la wada leeyahay.
Mar horaad dhamaysay FIFA Somaliland.
Inaad baryar sugin adeer, dalka Somaliland waa la wada leeyahay.
Beelweynta Isaaq, beelweynta Isaaq ee Somaliland baynu nahay, dee beel inaga badanna ma jirto maanta Somaliland.
Sug inaadeen. Waan fahamsan inaad, laakiin Ha, Somaliland waa la wada leeyahay.
haa.
Dad baa xitaa inooga tacab badan hadday doonaan. Markaa kala saara labada weligii.
Waayo inaad waa sii salaamaya. Waxaan dileeyahay maalin dhow aqoonsigaynu dabaaldegi doonaa. Cirana wax badan buu soo wadaa, yaynu ka hor dhicin. Dowladdu waa curdin, hadday caga dhigatay diyaaraddu, insha Allah siyaasad qabow iyo mid kululba waa lagu duuli doonaa.
Insha Allah.
Laascaanoodna saasay ku mehersantahay Somaliland ku tahay. Aad baan diisii salaamayaa boqortooyo, madaxduna ha guulaysata, kii ka degaya
Aad baad mahadsantay, aad baad u mahadsantahay. Laascaanood hal dalqad bay inaga furantay, labadii kale waynu ku qabnaa, dalqaduun bay inaga furan tahay.
Aad iyo aad aad baan inta ku salaamayaa.
Horta dumarka imisaa la furi jiray? Ma afar mise shan? Saas.
May, toddobaa la furaa Laascaanood. War degma sharaf baan siinaya, waxaa doonaya barortay wixii arri bal wax war hayna siiso hadday gacan bannaan tahay.
Eedo, eedo, ma yara hadlaa eedo?
War yaa Ilaahay.
Ma haystaa meeqa ma qabsan karaa adoo raalli eedo?
Haddaabad soo gashay caawa, caawa habeen ma talo horta, caawa habeen ma?
Wallahi waa habeenkeeni, waa habeenkii maalmaha la sugaya.
Caawa Wada waa ma maqli jirtay? Waa la daba goosanaya, waa la daba goosanaya caawa.
War caawa Faaraxa waa habeen ma? Bal noo sheeg, bal ninkanaan weydiinaya sug. War yaa Ilaahay yaqaan.
Waa xil weyn.
Anaga waa caawan habeenkan garan waayo.
Eedo waa maalin Axada oo Isniin soo gelaysa eedo, waxaad laalaysa.
Okay, hay baan garanay, maxad ba, maxad ba.
Haa, Isniin bay noo soo gelaysa eedo, waxaad imtixaamaysaa eedo.
Ah, waanan garanaynin, waanan garanaynin, ha, waanan garanaynin.
Meegaysii daade ma yara hadlaan yar.
Bal inankan cusub aynu caawa meegiisa eegaynaa. Bal qaado meega, meega yaad u qaadan?
Waxaan u qaadanayaa tolkay baa la jooga Sooma. Marka hore waxaan leeyahay dhammaantiin labada gacmoodba calanka Somaliland ku xidha. Maalmihii Somaliland weeye. Abriil ka hor meyga lasii xusaa, ma garata eedo? Topiga kalena waan ka hadlayaa wixii dhacay Laascaanood, wixii ka dhacay. Ikaad eedo, ikaad eedo, ma maqlaysa eedo?
Maantana waa arrin caawa dhabaan eeday baan ku jiri kariya. Anigu manaa cidda eedo, anigu manaa cidda eedo.
Mad xawaay.
Ah, inantaa degmaan siiya.
Annagu waxaanu nahnaa dee miyaan meesha lacag oolin, dhaweeyaa ka bixi, dhaweeyaa ka bixi.
Dhaweeyaa ka bixi, wallahi waa dhaweeyaa ka bixi, waa dhaweeyii baan ka bixiyey. Waa dhaweey malaa inankii khadkaa ka xumaaday. Deegma sharafay, soo dhawow. Warba horta wararka caawo dee wixii warar jira aynu isla wadaagno.
Laakiin Caawa maasha Allah, muruudkii halkii kabaa la dhigi jiray baad fadhiisiisay, cagaha lagu dhararanaya waa
Waa neewta isku goolaa. Aniya baryahan waad isku kaaya diraysaa muruudka. Waa halka marba booska qofka markaad soo qabta uu qabsado waad isku kaaya diraysaa muruudka qolka. Wallahi inuu weligii hadebid waa muruudka qolka, laakiin waxaan doonayaa degma sharaf baan horta dadka ugu horreysiinaya. Waan calmaday caawa.
Anigaa degaya halkaa sare, markaan dego soo saar muruudka.
Dee ma bedeli karo, ma qofka meesha kama bedeli karo.
Wale.
Wallahi wuu iska leeyahay caabi, allaha sheekaysan.
Waay.
Walla wax kaa bedeshay eeda, wayna salaamaya dhammaantiinba.
Alla cawan saa soo qabee, jannagalaa lasoo qosay. Caway waan ku soo qabanaya, in yar isug ee koleba caabi baa degay.
Eeda, mama dega?
Ma anoo iga digaya, iska joog adigu inaan.
Bal degmay soo qabso dee, degmay maxaa ku helay?
Waan idin maqlayaa. Salaamu calaykum, may maqlaysaa?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, soo dhawow.
Waa kaa waxayaan wararkii iyo xuuraadkii aan galay aan soo helay. Waxay ku salaysan tahay Laascaanood. Adiga kii xalay inay haysteen qolooyinkii Laascaanood iyaga dhexdooda ka bilaabatay.
Kow, war hoy isdhegaysto, hoy isdhegayso, qolaa la odhan jiray isdhegayso reer Burcaaha.
Waxa weeyaan qoladii xaggan kililka shanaad joogtay ogaadeenka ahayd ONF ayaa doonaysa meesha inay xarun ka samaysato Laascaanood.
Waan gartay.
Waa tii ONF u dhawaaqday waanu ka baxaynaa Etoobiya, dagaal baanu soo ragaacinaynaa, Abi baan la dagaalamaynaa. Dhulbahantii bay soo socdeen soo adoo miyaanad ka shakayn Jigjiga iyo maxaa Dhulbahanta isku furay?
Maraa waaxid.
Haa, dabeedna ONFT baa halkaas soo dhiganaysa, hubbay soo iibsadeen, hubabkan lasoo daldalaya iyaga intooda badan iyagaa le. Argagixisadii waxay doonaysaa inay ka dhigato dhufays meesha oo iyagana qaar ka mid oo
Dhinacna waxaa la doonayaa eeg hadda waa dhinac argagixisadii baa doonaysa inay saldhig ka dhigato, dhinacna ONLF.
Inay Saldhig ka dhigato dhinac ONFT, dhinac waxay doonaysaa Xasan Sheekh inuu mashruuc kusoo furo halkan Somaliland laga weeraro oo adduunyadu inaga yara cabsooto ku tirada meesha waxbaa soo galay. Arrimihii markii loo sheegay Dhulbahantihii way kala qaybsameen.
Marka ma si toosa kii ra'iisul wasaaruhu ma si toosa buu ugu sheegay oo yidhi meeshan ONLF baa la rabaa inay saldhig ka dhigato?
May, isagu muu odhan baa layidhi, laakiin kii ONF watay wuu joogaa isna meesha.
Qalbi Dhagax miyuu joogay? Wax kaasay u magacaabeen, Qalbi Dhagax miyuu joogay?
Mayane, waxa weeyaan kuwii marka hore jabhadda ahaa ee gruubkii jabhadda ahaa baa baryahanba joogay oo ka watay meesha. Marka xaasil hadalkii waa laysku soo ururiyey. Soomaaliya waxay ti meeshaan doonayna ciidanka iyaga dhiganno oo haddaan doonaan ku tababaranno. Argagixisada iyada way ku jirtaa oo qayb bay kaga jirtaa. ONF halkanay doonaysa inay salka dhigato. Nimankii Dhulbahante ee stateka doonayay arrintaasi way ku cuslaatay.
Waan garta.
Haa, waxay yidhaahdeen nimankii haddaanan state laynoo aqoonsanin, dhibaatadana lanoo keeno, Xabashiduna anytime bay soo gelaysaa, amsaxayga ka yeedhaysa, wayna duqaynaysaa.
Waan garta.
Marka arrintaasa caawa lagu kala booday. Ninkana wuxuu sida cidima dhegaysanayso, wuxuu wada cidima ma dhegaysanayso. Laba goor baa meeshii lagu shiraya lagala baxay baa layidhi, xabadaa laga dul riday baa layidhi, isagii baa meelo kale lala galay baa layidhi. Marka xaaladdu waa ku jiq Somaliland ba. Markaasi arrintii meel kale iska bedeshay.
Wadahadalkii markaa wuu dhimanaya iyo gogashii loo dhigayay Dhulbahante, maadaama intaraska Ogaadeenkii argagixisadii balaayadu ay soo gashay.
Bal hadda ii kaadi, weli hadalku waa igu yara candhaban yahay. Haddii eg dhinac eg meella argagixisada markaa yaa wata hawsha argagixisada laftigeeda yaa wata?
Awal way ku jirtaa ninkii aynu dilay la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, Cabdimadoobe miyo?
Waa nool yahay, muu dhimane.
Walle.
Walla waa nool yahay.
Gruubkiisii dad bay Dhulbahanto qaar bay wataa.
Iyagu markaa iminka iyagu maraagayba degan yihiin, isagu wuxuu rabaa isagu ononeftu u yahay.
Eeg eeg, Cabdimadoobahaasi laftiisu waaba kana Gooj Cadde meel buu ka doonaya. Gooj Cadde waxay leedahay godod bay leedahay.
Maraaguu degay baa layidhi, isagu maraaguuba degay baa layidhi, isaga iyo ciidankiisa ku soco, waan ogahay kartaa.
Haye, isagu waa jooga. Haye, kuwii kale oo iyaguna hubkooda ay kusoo daldalayaan ay bay leeyihiin, halkanay dhiganaya, halkanay doonayaan Etoobiya ka weeraraan.
Iyaguna iyaguna Halkaasay doonayaan inay Etoobiya ka weeraraan oo ay saldhig ka dhigtaan Laascaanood.
Haa, Xamarna waxay doonaysaa in iyadana halkan Xamarna ciidamadan kama rarayso, way ku haynaysaa. Wixii ay soo waxay soo heshana way u keenaysaa. Halkana iyadana doonaysa inay saldhig ka dhigato, ay fadhiisato.
Waan garta.
Wixii oo dhan baa lagala sheekaysanayay baa layidhi. Marka qoladii Dhulbahante maadaama state loo ogolaan waayo
Markaa si toosaa loogu badheeray ee qoladii Dhulbahante ma si toosaa arrintaa loogu qaawiyey oo lagu yidhi onon?
Si toosa arrintaa loogu qaawiyey oo wuxuu Ogaadeenku iyo Kililka Shanaad ay usoo gelayaan dagaalka mar kasta ay Dhulbahantaa ula soo safanayaan, waa number one, waa taasi.
Okay, waan garta.
Dabeedna Puntland baa caawa ka hadlaysa oo ka qaylinaysa yaa dagaal baanu ka xigi arrintii ogaatay.
Oo arrintii ogaatay.
Etoobiya iyadaa u bandhigtay. Marka arrintii mina dhinaca kalaabay ka wareegtayba sidii la moodayay oo u socon weyday yaa.
Markaa Somaliland, bal hadda ii kaadi, hadda arrinkan marxuumku ku yimi Somalilandka miyay ku wada socdeen oo xidhiidh bay lahaayeen? Yacni gogosha aad sheegayso.
Anigu taasi layma sheegin, laakiin waxay noo caddaynaysaa uun wadahadalkan uu leeyahay labadan kooxood baan heshiisiinaynaa. Xasan Sheekh kelmadiisa uu leeyahay waxba run kama jirto, waa been weeyaan taasi. Caalamkunbuu tusayaa dhibaatada innaka iyo Dhulbahante dhexdeedana haysatuu ka dhiganaya inuu isagu credit ku qabto iyo waan heshiisiinaya si aanu adduunku wax dambe u weydiinin. Waa siyaasad, waa toon siyaasadeedu ku hadlayo.
Arrintaas horta waxaan 100% kaa iibsaday. Ogaadeenkan loo taag la'yahay onolefna way ku dhawaaqeen inay meel oo ay saldhig ka dhiganayaan ay ka dhigtaanna ma haystaan oo awal duurgalay ahaan jiray.
Way ku dhawaaqeen, ha.
Waa inay halkaa waa inay saldhig ka dhigtaan oo helaan meel de waraaba darareeno oo saldhig laga dhigto, Etoobiya lagaga duulo. Okay. Arrintaasi 100% way jirtaa. Waa in reer Somaliland arrintaa ogaadaa oo ay meel walba Etoobiya ashkatada waa in la dhigaa, meel walba laga ridaa. Okay.
Markaa waxa innaka haddaynu reer Soomaaliya dowladdii nahay, yar xaybsane, Etoobiya kooxdan la socota Ciro iyo kooxdan haysata Kililka Shanaad aad bay isugu maran yihiin.
Waan gartaa.
Markaa waxaa su-aal isweydiin leh, ma nimanka doonaya inay jabhad kaa dhex samaystaan ayaad adiguna isku macaanaynaysaa, isku wanaajinaysaa, ee hadhow toole dhibaato adiga Etoobiya idinka bilaabi kara? Ila axdiyadii aynu saxeexanay Etoobiya waa inaan inakana laynagaga soo duulin Etoobiya.
Dee Etoobiya Etoobiya laakiin way og tahay inaynan imika Laascaanood aynan xukumin.
Inakuna ayna
Waa inay Etoobiya waa inay halkaa inagala hawl gashaayo aynu halkaa.
Haya, dhegayso. 2005kii ayaa Etoobiya la kala saxeexday in boorarka wixii kasoo tallaabayana ayagu eegaan, annaguna wax uga soo tallaabaya aynu eegno.
Maraa waaxid.
Oo labada wadan aanan maaragtay wax dhibaataa oo istuurtuuraya aanay uga tegin. Waxay ku qoran tahay Etoobiya ayay ku qorantay oo la saxeexay beri horeba. Marka waxa weeyaan Cir hadduu maanta waxba ka qaban waayo, u tegi waayo, odhan lahaa sidii Laascano loo soo afjiri lahaa igala shaqeeya, halkaa halis weyn bay nagaga soo socota.
Maraa waaxid.
Waxna wax ee sheekadan iyo Xamse iyo waxan iyo Soomaaliya way ka weyn tahayo, waa arrimo inaga shisheeye weeyaan. Masaakiinta Dhulbahantana de waxa weeye maanta haddii meeshoodii laga dhigto meel halaqaleyn ay noqoto, iyaga qof noolaanaya ma jiro, iyagaa dhimanaya.
Innaga waxba inagama gelin, iyagaa u yeedhay.
Damayan haddana Hargeysa way ka buuxaanoo hudheeladii waxa lagu leeyahay way camirayeen, Dhulbahanta ka buuxa. Marka labada caqli keebay shaqaynayaan? Ma inaad intaad meeshii soo gurto halkana nabadgelyadeeda ku raaxaysato, meeshaad inaad dab doonto inaad qabadsiiso?
Maya.
Dhinacna horiyo gadaal adoo dhaqaaqi laadahay.
Maraa waaxid.
Ya.
Marka intaasaan maqlay. Hadduu halkaasi dagaalkaasi saldhiggaasi hiro, innakana dhibaato ay inagu filan bay noqonaysaa. Marka intay goori goor tahay Allah
Anigu waxaan leeyahay halkaa anigu waxaan leeyahay, adigu waad ka warwareysaay. Anigu halkaa anigu waxaan leeyahay jaanis baa inoogu jira. Xaaladda imika jirta jaanis baa inoogu jira. Jaaniskaa waa inaan ka faa'iidaysanaa, Itoobiyana inaga caawisaa iyo dowladaha
Maya, anigu waxaan aaminsanahay inaanay 3 biloodba Dhulbahanta aanu meesha sii joogi karin baan anu aaminsan oo lagu kala yaacayo.
Ha, khasab. Marka
Waxaa lagu kala yaacayaa daro kalaad soo gashay interest nayb Ethiopia in meesha laga caskeed soo gashay. Ethiopia iyadoo dacan lahayn Somaliland go ahead bay odhanaysaa, way soo gelaysaa. Ciday macaa kuwaagay afduubanaysa, kaxaynaysa, jeelasha Ethiopia ku ridaysaa.
Ma Etoobiya?
Marka anigu Ethiopia ways haddii iyada wax tarada meesha uu soo galo ee ONF ay soo gasho oo ay joogto.
Laascaanood Mashaqaynu ku leenahay horta. Adiga degmaysa xaggaad ka fekeraysaa? Inagu Laascaanood imika inaynan joogin Etoobiya way og tahay. Way anigu waxaan qabaa Etoobiya sabood iyo inay inagala dagaal gasho.
Anigu kama soo horjeeda in Ethiopia soo gasho. Anu Ethiopia waaba halkii ay noogu raysay baabay maraya.
Qof Isaaqi de ONF ma noqdo. Inaga eeg, Isaaq baynu nahay. ONF Itoobiyana dadka way kala taqaanaan. Qof Isaaqi ONF ma noqdo, mana afduuban karto dadkeena, because dadkeena
May innaka ma afduubanaysa. Dhulbahantaha gargaaraya ee u socday maanta dabaal degaya ayaa intay afduubtay jeelasheeda ku garaaci doontaa, waana taynu doonayna, edab baa loo samayn doonaa.
Ha dee, yes, anigu waxaan leeyahay
Marka anigu waxaan
Maanta maxay naga galaan hadday dad meesha maanta Cerigaabo?
War way naga galeena, waan ka hadlaynaa. Gala ordaniyo dadkani inaad gal Ma taqaanaan.
Dhegeyso. Eeg, way naga gal. Eeg, qof xeradaadii bay ku dhex jiraan. Waxay ka sameeyaan adiga bay
ka seekaynayo maalayacniya.
Haa, xeradaaday ku jiraan, tallaabana waa laga qaadaya. Hadduu maanta ku anigu waxaan leeyahay gooheer ku dhawaaqo, siiya jabhadda saldhig. Waaba halkay noogu badin lahayd, wallahi halkay noogu badin lahayd. Excuse baan haysanaa, daroon baa lagu duqayn, artillery baa lagu garaaci, balambalkuna iyagu baqiirsan xerooyin qaxootiya
Janis baa reer Somaliland, janis baa halkaa ugu jira.
Way ugu jiraan. Maanta waxaan marka sidaa wallahi la ii sheegay, waxaan ku yidhi tii hore waabay ka fiican tahay.
Weliba jaanisaan yaray.
Maanta way ugu fiican tahay. Anu waxaaba nidhi qulwalaaba isku kufuufsaday, intaanu doonaynay baabay heleen. Soo dhiga dhan nimankaasi halkanu ka rabnay hay soo dejiya sida ugu dhaqsaha badan.
Dhulbahantayaasha waa inay fikiraan ee qalabkay dib ugu noqdaan.
Noqoto way fiican tahay.
Ii gala muudka iyo
Laascaanood inay bafar soo noqoto.
Maya, muudka iyo raggal waa taas wan oge.
Ma iyaga laftoodii bay afqalaqaad ku noqotay. Gobol baa lanoo anu horta nimankan iska dhaaf.
Maxaa ninkii muxuu u waday degmay? Muxuu waday marka isagu? Muxuu u waday u keenay? Haadow salaam, muxuu u keenay?
Eeg, Ninka waxa lagu yidhi siday ula shaqeeyeen federaalka iyo dee doorashadii baa soo socotay, xildhibaanada meeshana dee inay Xasan Sheekh ugu ridaan, inay kala shaqeeyeen maxay ahayd tooley Somaliland, sida iyagu dhibaato u joogta u samayn lahaayeen ayuu kala shirayay. Laakiin iyagu expectationka isaga ka sugayeen baa ah inaad maaragtay gobolla noogu dhawaaqdo, lacag iyo dhaqaalena na soo geliso, aan dowladda ku kicsan oon ku dhisano. Tii ma u hayaa? Ma hayo. Marka waba la ismari waayeba.
Haye.
Saasaa la isu mari waaye.
Marka caawa maydka naga soo saaray lahaayeen.
Hawa meydka naga soo saara bay kulahaa inaan na soo kaxeeya. Garaad Jaamicii waa laana maguu soo gelinba moogta. Garaado badan ba meesha soo gelin markooda horeba joogin.
Oo aan imanba miya garaadadii wixii ay soo
Oo ka baqayna. May imaanin garaadadii. Wara waxay soo qoraya waa been. Mala afar iyo shan baa garaadada ka jooga meesha.
Okay, arrintii lalahaa maxaabiista ma runba? Maxaa sheekada maxaabiista way inagu soo yaro duusha?
May sax, waxa weeye waa tu waxa weeye justification weeye, waa la iska magacaabay. Maxaabiist has nothing to do case-kan iyo waxan.
Waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan maxaabiista. Walaa Xasan Sheekh maana waxba ka qaban karin, walaa kan u yimid baa waxba ka qaban karin.
Alla dadkeena.
Maxaabiistu waa another case weeyaanoo laba nin baa haysta, labadaa ninna dee Ciray la socdaan. Cira wuxuu u offer gareeyo bay ku xidhantay.
Waa ina Khaliif.
Maxaabiista Wadani weeyaan, wadaniyaa lagala tashana.
Waa ina Khaliif iyo
Waa ina Khaliif iyo ku kale oo meesha jooga baa laygu yidhi oo garaadada mid ka mid ah.
Waxa weeye degala dagaalka malaa.
Magala dagaalka mar hore laga eriyay isaga maxaabiista waa laga wada
Waa Garaad Jaamac.
Ha, marka waxaa la garaadka labadaasi ina khaliifkii kii kalena Turkiga joogaan ba maba joogaan baa la meesha gudaheeda.
Ina Khaliif isagu dee maba yimaado meesha intiisa badan. Waa Garaad Jaamac, waa labada Jaacsiyaad, waa labada nina Jaacsiyaad.
Ha, labadaas maxaabiista ku xidhan yihiin baa la yidhi. Marka wada hadal baa u dhexeeya iyaga.
Nimanka
Ninkii baarlamaanka Somaliland joogi jiray, ninkii baarlamaanka Somaliland joogi jiray.
Waa ina Qaliif. Horta eeg, dadka magacyadiisa mataqaanaa, waa ina Qaliif ninkaas.
Ya.
Xagga hoose ii dhacdhacaan soo garaacayba hadhow soo qabatide.
Laakiin meeshan Turkiga wuxuu ka qaadanayaa betrool, marka saasaa loo mashquulinaya. Xaafadda laiskugu yimid, tubooyinaa lagu xiraaya, meeshaa wax laga diraaya, dekada Laasqoryaa la dhisayaa. Shaqada saasay u dheer tahay.
Ii kaaja, ii kaaja. Horta anigu waxaan jecelahay, eegada, waxaan jecelahay arrimo aan suuragal ahayn yaynan isugu sheekaynin. Wixii suuragala aynu isugu sheekaynin.
Laasqoray waa Somaliland, soo maha?
Marka wixii aan suuragal ahayn yaynan isugu sheekaynin maraa waaxid. Okay, waayahay. Maxaad Waayay, bal adigu maxaad soo akhriday, maxaad og tahay?
Eedan yar buu ku darsadaa.
Soo dhow adiga laftigaagu. Maanta qaar le baan arkayay degmay, waan ku siinaya, waxaan le adaan ku siinayaa. Waxaan ujeedaa Muntaas, waxaan ujeedaa Darwiish, Bito Darwiish.
Ku soco, eedo, ku soco.
Qaar le baan maqlay warba Irsail, Irsail ma karo dee, Irsail, Irsail.
Israa'iil.
Irsail ayaa qortay warqad. Miyay jiraan oo maanta miyaa wax xaggaa wax ka soo baxeen?
Ha ha ha.
Haa, way soo baxday, warqad baa soo baxday. Israa'iil aslan dee barnaamijka iyadaa dabada ka wada aqoonsiga Somaliland. Marka iyada waxay tiri waan aqoonsanaya, waxaa ku jira amniga bay tiri geeska
Shalay ayaa soo baxday warqadda shalay.
Waa warqad kalaa maanta soo baxdoo ka qortay.
Waa warqad cusub ee tii xalay shalay maha.
Maxadka research iyo culunta ay leedahay Imaaraadku oo maxay oo New York qaybta ay ku leeyihiin ku taalla ayaa ka hadlaysay oo ku tiri Somaliland in la ictiraafo as soon as possible, waa in sida ugu dhaqsaha badan loo ictiraafaa because Xuutiyiintiibaa meesha kusii badanaya, maraakiibtii adduunka hakanaysa, marka waa inteeda priority laga dhiga bay yidhahdeen. Taasaa maanta.
Okay.
Igu darsada aniga.
Way ku soco.
Adi yar ku darsada eeday, ninka ninaa necabaya xaggaa wax iiga soo qorqoraaye. Oday wuxuna coodhcoodhay, aabbahay baa dhaagto sad igu meeraysanaysa.
Ha ku mashquul.
Waa ka xumaa dhabliba.
Madaxweyne yare ma qofkan gabadha ugu qoran tahay, ma isaga ah?
Waa isaga munaafaqo. Israa'iil warbay Israa'iil warqaday soo saartay iyo maxadka riboodku diyaariyey labaduba waa
Waa idin salaamaya ilmaadeerayaal, si guud baa idin salaamay, ku soconada.
Labadaasba way jiraan. Israa'iil markasta Somaliland aqoonsigeeda markii hore dowladdii saddexaad aqoonsatay 1960gii, iminkana iyadaa diyaar u ah, wax kastana way ku bixinaysaa. Taas waa halkaa. Tan kaleeto waxaan doonaya inaan idiin sheego xataa Xamse muxuu waday, Xamse Laascaanood muxuu keenay, Xamse muxuu hayaa. Xamse lacag buu waday, lacag Qadar buu ka keenay, lacagtana Qadar mabda' bay ugu soo dhiibtay. Xamse lacag batroolkuna wuxuu ku jiraa dhul Habar Jeclo.
Reedhaha dhul Habar Jecliyo waxaan joojiyay dhul Somaliland dhaha dee ilmaadeerayaal. Somaliland dhaha naga joojiya dhul Habar Jeclayo waxaan. Dee ma eeda dhul Somaliland dhaha ma yani ma wadanka dee ma reeraynu ka dhignaa? Waxaan waa waxa laynala doonayo. Please inaga daaya reeraha. Xabad lagaa maqli maayo, xabad xabad lagaa maqli maayo.
Taani ma maqlo.
Ha, bal Xogogaalow soo dhawow. Xogogaalow, khadku aad buu kaaga culus yahay, wuu kaa cas yahayba. Xogogaalow, bal soo dhawow Xogogaal.
Ma ka horeeya Xogaal, khadka ka casbe iyo inantiyo iyo inankabe, waa idin salaamayaaye.
Inan baa kaa soo horreysay, laakiin dee dad jiidh baa tahay, wadna jiidhaysaa, bal ku soco.
Inaad horta waa idin salaamaya Xaawaay. Waxaan rajaynaynaa fiicantiin, alxamdulilah. Inaad horta arrintan Israa'iile warqaday soo saartay haddii aan ku horeeyo, Midowga Afrika Israa'iil.
Adigu maadaa afafka qalaad baa akhriyaa?
Walaal, ii kaadi haaye, ii kaadi walaal, dhigmaal baan haye.
Mise Google baad gelisaa? Waad yaa hay.
Ii kaadi inaadeer, aqoontu af qalaad miyaa? Hees baa ahayde. Midowga Afrika Israa'iil waxay ku lahayd kursi dhegayste la yidhaahdo. Kursigii ayaa markii la arkay Israa'iil inay aqoonsiga Somaliland dabada ka riixayso, Meeshana ay imika Jabuuti dee ay ka tahay, ma garanaysaa, ishaga chairmanka hayso, kursigii baa laga qaaday Israa'iil.
Oniyo arrintaa waan maqlaya, ma jirtaa horta?
Haa, way jirtaa inaad erey kaale. Israa'iil iyo Maraykanka iyo dee gaaladana waa dee cidda Afrika quudisay, lacagta siisay, xataa golayaashoodan dee ama ha noqoto IGAD ama ha noqoto Midowga Afrika, cidda lacagta ku bixisa waa Yuhuud iyo dee Maraykan, ma fahantay?
Waan garta.
Markii la ogaaday Israa'iil inay dabada ka riixayso aqoonsiga Somaliland, xubintii Midowga Afrika u fadhiday ee dhegaysta ahayd ee Yuhuudiga ahaabaa la eriyey.
Waan garta.
Iyaguna Maraykankii iyo adduunkiiba warqad u qoreen. Waxa la yidhi Midowga Afrika lacagtaa laga jarayaa. Waxaan ku idhi haddii ay tallaabadaa qaadeen, Somalilandna waa la aqoonsanayaa. Horta bahasha halkaasi ka karkaraysaa.
Anigu waxaan maqlay eeg saad anigu eeg waxaan u maqlay odaygii ayaantii dhaweyd la doortay Canfareed baaba la tuuraya. Wuxuu ma Canfar buu ahaa iyuu ahaa horta awal?
Canfari buu ahaa inaadeer, ma fahantay?
Odaygii baa la tuurayaabaa ma noqo, Ilaahu kaamaa la tuuro, haye.
Dee Maraykankii iyo waxaan ku idhi iyo Israa'iil iyona waxay yidhaahdeen lacagaanu bixinaynaa ma jirto intuu ninkaasi kursiga fadhi, waa in ninkaa la bedela, deg deg loo bedelaa.
Waan
Meesha haddii kale anugu kuma soo noqonayno, ma fahantay? Oo dib ugu soo noqon mayno, dhaqaalahana waan goosanaynaa.
Haye.
Inaadeer markaa horta arrintii halkaasay maraysaa. Dee siyaasadaha karkaraya ninkii kale
Salaamu calaykum dhammaantiin. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Ninkii kale shalay toole dee meeshan iska socotada ahaa ee yimi.
Markan wiikaan bay u tahay, nagu soo qabanina please, wiikaan bay.
Ninkii kale, ninkan kale socotada ee shalay toole meesha yimi, inaadeer waa awr cadaysima ah, waa asalmadoorshe. Maxay tooley Somaliland waxba kama bedeli karo. Laascaanood shalay waxaynu ogeyn in la waayey wax lagu cuno, cuntaa laga waayey meeshii yareyd ee magaaladii la iskugu yimi. Adduunka imika waxba ma qarsoona. Waxaan ku uri qofarta hadduu habeenkii taago salaadaa la sheegay. Adduunka imika wada update, wada saxafi baa la yahay, social media lagu jiraa. Dadku sidii beriga hore maaha. Waa ti lagu soo qorayay meelaanu seexanan weynay, quraac ma haysano, ma fahantay? Wararku waa Facebook iyo meel kasta way yaacayeen inaad dadkii meesha yimi, ma fahantay?
Suuq bay heleen be, islaamihii baaba suuq la shaaha aada loo kariyay kow.
Dee dadkan shaamiye waxaa yimi nima Xamar ka soo yaacay oo ugaali iyo cambuula rabaa yimi meesha inaadeer, ma fahantay?
Laakiin waxa la ugaalidii bahashi baa soo karisayoo Hawiye weyba ka xanaaqeenoo tuumbaraac bay ka waday baa la yidhi.
Dee bahashi meeshii waxaan ku uri gabayaa silsilada, gabayo iyo silsilada iyo waxbaa socda. Marka inaadeer
Hawiyihii waxay yidhaahdeen, hawiyihii ee bahal ceeriin baa naloo keenay yidhaahdeen oo aan bislay. Ma kala yaqaanaan.
Ceebay kacaan.
Marka inaadeer maxay toolay xawaay, dee ninkii meesha joogay Villa Wardhiigleyna waa kii xali toolay dhabarka ka toogtay, waa tii garaadadu
Laakiin inaad adigu yani I know inaad aad inala baxsanayso, dee inala baxsiga xukuumaddu waa teeni aad inala baxsatid, innaga laftigeena naf inoomuu gelin.
Inaadeer dee inagu waynu ognahay ninaad ogtay dagaalkiisa.
Dee innaga laakiin waynu isogeyn baa la yidhi Xamse innaga
Inagu wayn sugayn. Inagu wayn sugayn, laakiin iyagu ninkii meesha socotada hayee yimi ayuu dhabarka ka jabiyey inaadeer, ma fahantay?
Haye.
Oo waxaan ku uri dee dadkii waa tii waxaan ku uri afkala qaad bay ku noqotay.
Dadkan badhaacinaya ele maxaabiistii, arrinta maxaabiistii maxaad ka ogtahay haddaad warayso?
Inaadeer waxaasi waa been, waa brobagando. Maxaabiis ninkani awood ma laha, waa awr cadaysimo ah, colaad iyo nabad.
Oo maanta Maanta miyuu maxaabiistii u tegey?
Mumuu tegin maye. Meel buu wareegay.
Waniyow Haadhe waniyow Habboon inay foosto tahay maantaan ogaaday. Waxaasay igu dhuraysay la waa beenawaas Habbooney.
Aan aragnay walaal, Facebook aynu ku arki lahayn, social media imka qofku
Habboon waxay ku leedahay maxaabiistii baa la tusay, waraysi buu bi waniyow Habboon been badana waxay si caawa ha ku hadasho. War Habboon ii soo qabta, Ilaaha baan idinku dhaarshay, Habboon u sheergareeya please.
May may. May, arrinkaas inaadeer ma jiro.
Waniyow weli Habboon weli Habboon
Meeshana
Maxaabiista weli lama tusin, maxaabiista lama tusin ninkan.
Waniyow weli ma berigii barabagandi bay ku jirtaan oo weli wixii baa u dhiibtaan.
Maye, iyada qudheedu dee xil bay weydayo, xukuumadda qudheeda waa imika dhiiqay doonaysa cagaa inay u geliso, ma fahantay?
Haye.
Marka in adeer maxay tooley dee adduunka gobol dee dhul waa la iska qabsadaa. Waxaan ku uri Suuriya laga haystaa, Ukraine baa dhulka haystaa. Magaaladan Laascaanood ee noloshu aanay ka jirin gacanteena way kusoo noqonaysaa. Dadkani dad fekeraya maaha. Shalay waxaynu ogeyn Puntland inay u yaaceen.
Waan garta.
Ayay haddana inaga inoo soo yaaceen. Maanta haddana waxay yaaceen ilamaa iyo Xamar, ma fahamtay? Markaa dadkan waa dad iska waalwaalanaya, 2 sano ka bacdi way soo noqonayaan.
Waxay ku leeyihin iidoorow, waxay ku leeyihin iidoorow, qaadku waa daroogo. Oo hadduu qaadku daroogo yahay, tijaarkiinuba waa qaad leh.
Haa, tijaarka ninka qura ee maanta la sheegi karaa, la tilmaami karaa waa qaadle ee leylka magaalada ka bixiya.
Ma idinkaaba qaad wax ka sheegay? Qaad ku naax baaba tiini. Reerka tijaarkooda waa qaad laayahay. Tahabshiilkiinuba waa ina Jabuutaawi.
Inaad reerkani ganacsade, nin weyn oo ganacsado oo la tilmaamo ina Jabuutaawi bay leeyihin, Jabuutaawina qaadle weeye. Reerkani ganacsade ma laha, nin weyn oo taajiroo maanta la tilmaami karo ma laha, shirkad ma laha.
Halkaa ku soo qora imise tijaar baa leedin cal soo qora.
Siyaasad baa ka hadlaysan, waxaa reerkeedii ku celiyey iyo qaad.
Iyagaa ku soo qoray qaadku waa daroogo, iyagaa halkaa ku soo qora.
Inaad noo kaadi horta dumarkan Haa, bal noo kaadi inaadeer ha difaacina dee, naga daaya ha difaacina.
Gawal baana haystay, adaa soo qabsaday.
Walaal ii kaadi, waa ku soo koobaya.
Khaldan tahay.
Marka
Annaga dumarnimo waxbaa nagaga sheegin.
Dee walaal, dumar ile waa tiine, maxaa dumar looga xanaaqayaa?
Dee waanu nahay, laakiin annaga waxa annaga ahaanshahayaga iyo sitaan ha nooga dhigay hada arkan adoo dumarka dhex fadhiya.
Dhaqankii baa
Hoy hoy war hoy.
Way raalli ahow walaal.
War hoy, dumarka reer galbeedka jooga yacni waxay isu yaqaaneen inay hal xiniin haystaan, iska ilaali.
Marka waa soo koobaya in adeere hablaha anaad sii side. Maxay tolay, dadkan waa dad noocaasa, waa dad sacaboolaya, siyaasad ma laha, waa dadkaa waxaan kuri lagu khamaarayo 2025-ka, waxaan kuri noloshaa ku jira, berrina way soo noqonayaan, meel ma tegi karaan.
Laakiin dhable baa miyaadan ogeyn waxle meeshii waxle waxay yidhaahdeenba ono nafti baa saldhig ka weydiisatay oo meeshii waxle Laascaanood waxle ono nafti baa meeshan ogaadeen kanaynu u taaglaanay ololef olo nafti may ahay waxle ogaadeen kanaynu afgaran laan he laynooga taaglaayahay. Qadiyadii waa la ogaaday, saldhig bay doonayaan inay Laascaanood ka dhigtaan ololef. Waar wax maxaa ononef?
ONLF baa la yidhaa in adeere dad horta meeshan inaad waa bahalagaleen.
Ogaado duuliya duuliya de meel walba ka duuliya.
Inaad horta meesha xaaway meeshani bahalagareen weeye. Dhinac onoleftii baa waxaan kuuri meeshii joogta.
Waa in Etoobiya iyo meel walba arrintaa daaqada laga geliya, Etoobiya loo sheega.
Imika mar dhaweyto qol Twitterkaanu joognay oo nimankii Majeerteen waxay yidhaahdeen 500 oo ninoo lagu qabtay Calmiskaad, buuriya Calmiskaad, wada reer Buuhoodlay ahaayeen.
Innaa lillahi wa inna ilaihi.
Liidharada ugu waaweyn ee Daacish hogaaminaya Buuhoodle kasoo wada jeega meeshan Buuhoodle.
Dee iminkay kasoo wada hadlinayaan reer bahalkii, iminkay 10 kasoo hadlinay markay ugu liitaan wiigaganay kasoo hadlinayaan.
Nimankii waxay yidhaahdeen meeshan Buuhoodle waa bahalagaleen. Xataa berigii waxaan ku uri la isku jiray ee Somaliland iyo Soomaaliya isku jirtay, meeshan bahalagaleen bay ahayd oo dowladdii xataa hore xoogga lahayd may tegi jirin meeshan Buuhoodle iyo eriyadan, ma fahantay?
Waa run.
500 oo nin baa la qabtay, wada reer Buuhoodlay noqdeen. Nimankii Majeerteen waxay yidhahdeen nimankaasi, waxay yidhahdeen nimankaas, nimankan annagana laguma garaacayo, dad bilaa abaala weeye. Maalinta ku xumayd nimankii ka kiciyey baanu hayn, maanta inay dhabarka naga jabiyaan Xasan Gurguurta annagoo ishayna ay noo soo raacaan may ahayn bay yidhahdeen, ma fahantay?
Waan gar.
War hedha Galoolow, Galoolba magaci ninka magaci. War maanta waxaa hadlayay oday Buuhoodle jooga oo aniga maasha Allah iyo baan usoo dhigay, adiga xitaa inaan kuusoo diraan maayo. Wuxuu yidhi meesha qolo af duuban iyo qolo kaloo wadaadaa iyo odayaal kalaa nagu haysta, waan soo banaan bixi kari weyn. Marka odaygaasaaba sheegaya.
Waan dhegaystay inaadeer meeshan Haa, waan dhegaystay.
Ha sooma dhegeysan.
Wuxuu yidhi meeshan laba guruub baa nagu haysta.
Laakiin dee ka fogow inaadeer ina baarka salaabaa doonaysaa inaad agmar marta adigoo canadiiqa saar.
War meesha yaan laynaga dejina caawa, golo sitaad baynu fadhinaaye. Inaadeer arrimuhu sidaa weeye. Meeshan dee Al-Shabaab iyo waxaan kudhi ONLF iyo dee meeshan waa bahalagaleen.
Dee ha, laakiin soo inaad qortaan ma aha u sheegtaan Etoobiya oo meel walba ku qortaan.
Etoobiya maxay adduunkii oo dhan baa imika magaaladan adduunkii oo dhan wax haddaad imika googlaa eegtaad ku qorto, waxa saaran calaamad cas baa dhakada ka saaran, dhibic baa saaran, ma fahantay?
War waan degaya dhab libaaxow inaadeer baryaha sawirkaagi baad saa u soo daysa, ma caraftoon baa tahay inaadeer?
Macalaftoona war adeerkay waa tii uu ii guuriyey markii aanu kursigii helay, waa anigii iska degnay, waa iska guuriyey.
Sawirkaagi baad saa dumarka ugu diraysaa TikToka, mid kasta ood ku sheergaraysaa, waan yaabay moogta.
War anigu ma isticmaalo sawirkayga meeshan, meel TikTok sawirada la keena maaha, dhiiqa cagaa hay gelin inaad.
Wal ninkii subaara u dhigtay ka qabta.
Haa, ma fahantay? Marka xaawaay
Hadda isii haddaba idaacaddanay naga aamusiye.
Haa, midda kale qoladii Hawiye, qolada Hawiye inaad dad siyaasad yaqaana maaha, waa dad caqli cambuule ah, waa dad aan 2025
Laga qalay dee reer abtigay faraha ka qaad, maxaa ka rabtaa?
Anna naga kaadi reer abti lahaane, iyagaa cambuulada laga shidayahay.
Kalama joogne.
Ha, Xaawaay, Ilaahay baan kuu dhaashay.
Waxaa la siiyey cambuulo ceriina shalay, way xanaaqeen reer abtigey.
Nimanka 25-kii iyadoo lagu jiro Xaawaay oo deegaanadoodii la haysto.
Haddaba soo koob, soo koob, ka bax haddaba inaadeer, please.
Maya, intaan kaga baxee, ikaadi, intaan kaga baxee. Nimanka deegaanadoodii la haysto ee Masjid Cali Guduud caawa la haysto ee waxa kuri
Habboone waan ku rabaa wallaahi, ii kaadi habboone, adna waan ku rabaa, waan ku soo qabanaya. Sug, waxaan kaaga degayaa
Anaa u degaya Habboon, Habboon igu soo bedel, Habboon igu soo bedel, Habboone bal soo qabso.
Hay dhaqso Abu Khaliifow inaadeer.
Aa, waana soo koobaye. Nin deegaankiisii la haysta caawa oo Masjid Cali Guduud oo Muqdisho 20 mitir u jira Al-Shabaab u fadhido.
Adna waan ku soo qabanaya Beelgubay, waan soo qabanayaa, ii samra please.
Odaygii Abaa Khaliifa waxaan u aqaanay wasiirkii madaxweyne ku-xigeenkii, ma Abaa Khaliifa kalaa jira meelaha.
Mee haddaga
Guduudka iyo waxaasaan ka helaa aniga iyo jabkooda faqartee.
Haddaba tag inaadeer.
Maasha Allah, anaa uga degaye, habeen wanaagsan ya insha Allah.
Haye inaadeer, haye waaye, warar wacan baad adigu noo keentahay, bal wax kalena soo xuraan oo soo noqo, soo noqo insha Allah.
Mee wax badan baan ku hayaa, dadkaan diidayana waqti ka qaato moogta.
Dee joog haddaba, hanaga tegina, dad kalean dejinin anigu qofka wararka.
Maya, Arabsiyo soo qaba horta.
Iska joog, iska joog.
Arabsiyo waaba Qofka nayuuska waa Arabsiyo usoo doontaabee.
Deme way degtay inantii warka inoo haysay oo.
Ama adigu intaa waxaa ku fashaa hortaad xagga sare ku haysatid.
Maya, Arabsiyo soo saara.
Ayo.
Amar.
Amaal, Amaal.
Aniga?
Amaal, de horta dadka way ka daaya, dee qof weerarka iska daaya, shaqsi weerarka Amaal.
Aniga maxaa Somalilander ahay moogid.
Bal hadal, hadal.
Barasho wanaagsan.
Anigu kaa aqbali maayo, ma ogtaa ciddaa doontadu sheega kale.
Aniga Jibriil Abokora ahay, waa la yaqaanaa dee.
Adigu miyaa?
Ilow mu aabahay ku dhalo qoftaada soo hadlaysa, anigu ma aqbalin, dhegeysta.
Qofka meeshuu rabuu ku dhalan karaa, hadalka muhiim ah.
Rasi waan ka baxayaa.
Naga daaya sheeka dumarta, annaga isku ay qabsanana. Ku soco.
Salaam calaykum, waad salaamay dhammaantiinba.
Muudgal aaminay, wacalaykum asalaam. Ku soco Arabsiyo, qol caawa khadkaa ka xun Arabsiyo intaad waan ku dejinayaa, qolka uu kaa wareegayaa, khadka soo hagaaji, dabeedna soo noqo inaadeer. Ku soco, ku soco bintiqanuusha inaadeer, please.
Qaabkaa ka xun caawa.
Ha, Arabsiyo waan ku dejinayaa, khadka soo hagaaji, ku soco. Waxaan doonayaa inamadii wararka ii keeni jiray ee wararka soo xigan jiray. Dee ku soco binti Daruush, khadkaa ka xun iyadana caawa. Talo moqolkaa dhibaatadu.
Maya, qolka maaha, waa qofka.
Waan idinka degayaa, laba kelmadood baan idin odhanayaa. Ninkii dheeraa iminku maamulkii ugu dhawaaqay, life baan daawanayey. Dee waa kaa halkaasaan inagu iska duubsan weyn.
Muxuu yidhi markaa?
Wuxuu yidhi maamulka SSC wuxuu ka tirsan yahay maamulada dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Iska iska aamu, iska aamu.
Waxaasi sheeko maaha, wax
Waxay naagta ku hadlashay naa naga tag, waxaad ku hadlaysa wax macnale maaheen.
Waa sheeko baraley waxaasi.
Tani waxay ahayd nin balaa fij la isku dhex tuuray. Wuxuu yidhi maamulku wuxuu ka tirsan yahay maamulka federaalka waxaas.
Hadday doonto waa iyaga ilmaad reelo.
Waa marxuumka waxaas, iska daaya, waxba kalama oge.
Dacaawa qolkii wuu waashay, bismillah.
Maya, qofku hadduu wax sheegay xitaa wax maaragtay caadi sheegi lahaa.
Baa ku socda dee dadka shaashada garaaca.
Habar yar iska daadi kulli, macal anigay daadi, macal hablahan daadi. Ma qofku haddaan wax oo markaa nayuusa kuu hayn, iska daadi, dadkii nayuusada ku haya soo qabso, hoosana iska fadhiisanaynaa.
Bal horta
Wayna kasii hore walaal.
Kulligood wada daadi habar yar, macal aniga na daadi, hoos waxba kuuma hayno.
Binti Daruush.
Dadka kuu hayo.
Yahay ma aamustaan, biliis aamusa. Bal Bintu Darwiishay ku soco inaadeer. Dee naagtan maxaa noogu dee qolku gamcihiisii baa bataye. Ilmaan qof walba hanagu soo qabanina, annagu dad muhiiman wallahi soo qabta, qof walba hay ku soo qabanina. Haddaa qofkii shaashad kusoo qabsada ama soo qabataan waa mashaakil. Anu garan maayo xitaa dadka aanan garanayna ma soo qabto. Biliis ha soo qabanina dadka qolka. Qolka wuxuu leeyahay customer fiican oo yacni dooda wanaagsan oo waxa doodaha iyo qolka inoo hagaajay, laakiin qof kasta haddaynu soo qabano mashaakilkiisaa badan. Marka
Adigu ma doonta doonaysa in adeer mise waxaad doonaysay qof war kuu haya?
Dee ma inaan waxaan doonayaa cid war hay ee qof aanan garanayn.
Maa ninkii Hadda waxaan arkay isagoo dad la doodaya hadda arkay moogta kol war buu haye.
Miyaad garanaysay dee?
Haa, waa ma garanay qabiilkiisa, laakiin waa waxa weyn Somaliland.
Okay, waay, waan soo qabanayaa.
Qolkii Maxamed wuxuu ka doodayay qolkii, ma garanaysaa, Maxamed Faarax.
Okay, waay.
Dadka iska kala shaandheeya.
Haa, tan ma aha, inantan ma aha.
Waa qofkan waa inantan qofkan sheegay anigu.
Naasida qaybiinta naagtii.
Matan ma soo qabanayo.
Dadka iska shaandheeya.
Barliin dabal muudgal ayaa Ilaahay qancaawa ummadooda cusub ay ku socota.
Bal ku soco, Bintu Darwiisha, in adeer.
Waxaan ku socdaa hadda xaraab, aniga khadku igu xumaanaya. Horta aad baan barnaamij u soo dhaweynayaa aan ka maqlayay degmo inay Laascaanood noqoto godqal cid kasta oo dan leh timaado. Aad baan usoo dhaweynaya. Somaliland waxaan rajaynaya inay bafasoon ka dhigto meel ciidankeenu tareerinka kaga baxo baan rajaynayaa, oo dhibbo kastoo cusub la geeyo. Sidaa ogtihiin, gobolka Sool waxay ku taalaa saddex geeska Etoobiya iyo Somaliland iyo Soomaaliya.
Eedda Sool kuma
Degmooyin ka mida.
Sool Etoobiya deris ma aha, Buuhoodle.
Way ku taallaa. Maya, Way la tahay saax no, Saaxdheer iyo halkaasay deris kala tahay.
Buuhoodle.
Saaxdheer bay xuduudda Etoobiya martaa.
Okay, to imse saacadood baa loo kala socdaa markaa?
Waxba looma kala socda. Inaga way inoo fiican tahay inay bafasoon noqoto, ay afaaraha la gasho arrimaha ona nafna uguma yeedhi kartaan Ogaadeenka. Ogaadeenka jabhadooda Ubbaa la dhahaa, Ubba ugu yeedha. Ubbana inay timaado waan aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Laba sababood baan usoo dhaweynaya inay Ubba timaado. Inay horta magac daaroodnimo ku yimaadaan, awalba way ku joogaan badheedhaan, waan soo dhaweynaya. Laba, waxaan soo dhaweynayaa barnaamijka ina Cagjar wado. Etoobiya way la socotaa already. ONLF inay soo baxda way la socdaan Etoobiya, inay Soomaaliya markii hore waxaan ka dhigteen way la socdaan. Meeshay u guurayaane kalena inay Laascaanood noqoto aad baan usoo dhaweynayaa. Weliba moji inaa ogtihiin ninka Mustafa Cagjar ilaalaa ku socota, guudkaa lagala socdaa, waayo waqti kasta uu goosan karaa Mustafa Cagjar. Itoobiyana sidii halkii Cabdiile marisay bay doonayaan inay mariyaan hadduu xilka ka dego.
Waan garta.
Markaa taas wataa arrintaa uba waan soo dhaweynaya iyo godqalnimadaas Laascaano. Tan kaleeto, Xamse barnaamij buu u yimi muhiima buu weli socdaa. Barnaamijkaasna waxaa kamid ah barnaamijyada gaas shidaalka ee ku jira gobolkan Togdheer bay ka tirsantahay meesha ku jirtaa, laakiin Caynabaa la hoosgeeyey marka goboladan yaryar ee Somaliland la tirinayo oo Saraar ku jira. Qadar waxay lacag iyo China ku bixinayaan uu Turkiguna dilaal ugaga yahay inay shidaaladaas hesho. Khadkayga halkiiba ku noqday. Ma lay maqlaa mise khadkaygu gogo-aya?
Khata kaa yara cas.
Hadda may maqashaa, Haboone?
Haa, ku soco, lagu maqlayaa.
Okay, marka wuxuu Xamse u yimi gobolka Sool. Waxa ugu muhiimsan marka arrinta siyaasadda laga yimaado, arrin ganacsi buu u yimi, lacagteediina wuu sidaa. Maadaamay dadkanu dheheen gobol Sool la dhaho weyn baanu haynaa, gobolkaasna khayraad shidaal baa laga qodayaa, shidaal badan baa weliba ku jira ku kaydsan. Marka muhiimaddu waxa weeye shidaalkaas oo ay Qatar iyo China doonayaan ay ku dheheen de gobolka xoreeya, lacagtan waxaa loo siinayaa inay dhulkaa ku gaadhaan, ma garatay? Iyaguna kuwana ay dilaal kasii noqdaan ee dunida u iibgeeyaan si ay ku qaadaanba. Marka waxyaabo badan baa jirta oo ninkaasu halkaa ka wado, lacagna wuu sidaa. Muhiimaddu lacagtana waxbay kala furfurtaa, waxna way isku dirtaa. Kolley Dhulbahanta wuu isku dilayaa, siday doontaba ha u dhacdo, dagaal waa mahuraan, khasab dagaal Dhulbahanta dhexdiisa uu ka dhacaya lacagtan la sida aawadeed. Tan kale, maxaabiista ka hadlayseen, maxaabiista ma arki kara Xamse, waayo maxaabiista rag baa ku gorgortamaya oo Somaliland weli wax kaga rabaan ka rajo.
Maanta waa kii maxaabiista la jooga. Horta maxaabiista muxuu yidhi?
May ma lama tusin, looma geen maxaabiista.
May, wuu tagay maanta.
May, ma arag anigu.
Okay.
Waayahay, fooranka caawa igu badan. Foonku markuu foonku iga soo dhaco dadkan wuu iga daataa, Ilaahay qadartiisa. Imika qolka oo hadeerta waxaan galay 300 marayo oo mala 20 baa degay marka foonku soo baxanayo. Okay, waayahay, bal war macadde ama Yuusuf ama Xogogaal. Xogogaal ba dadka ugu soo horreeyey. Xogogaalow, soo dhawow.
Waayo, si xogogaal insha Allah.
Xogogaal.
Eedda ku socda wadan maraya, waa sii socdaa, waana hoostaad wadika dhegeysanaya, haddaad doonto way tuuri kartaa.
War macadow, ku soco, war macadow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa.
Calaykum asalaam.
Caawana baan idin dhegeysanayey oo ilaa markaad lahaydeen caawa talo waa yaarma.
Ujeedan ka lahaa.
Waan koobay. Marka walaal, marka hore waxaa wanaagsan dadkii horta akhbaarkeena siin jiray, sida injineerkii oo kale, Arabsiyo oo kale. Qolkaagana waa qol dad wanaagsan oo xogta soo ururiya ayaa halka hadba halka ay marayso arrintu. Marka insha Allah horta intaan caawa xog ama hayo ama aan soo maqlay kulli waa idiin sheegi doonaa insha Allah. Laakiin haddaan ku horeeyo gobolka Sool, inaad waxaa jirta arrin aad mar hore ka dhawaajisay oo aad tidhi wixii aan soconayn inan ku tidhi Laasqoray baa laga dhisay deked. Waxaad ku qabsatay oo tidhi waxyaabaha iminka aan joogin ama aan macquulka ahayn haynoo sheegina. Haddaan kusoo dhawaado, xaqiiqdu waxay tahay meeshan la yidhaahdo Sool la yidhaahdo, dadka degani waa dad u eg inay yihiin dad gebagebe ah ama geediya meelay u guuraanba.
Waan garta.
Marka waxa weeye waxay dhagax bay laba shibirood ku wada dilayaan. Nimanka caawa wararka la sheegaya aynu ka helina Garowe waxay sheegayaan nimankii Majeerteen inay muraadilaac yihiin oo yidhahdaan xadkaba waa ka xidhanaynaaba, gaadhi dambena kasoo geli maayo, bagaash dambena usoo degi maayo iyo cunto dambe. Marka innaga midh bay guul inoogu tahay. Waxay guul inoogu tahay nimankaasi horta waxay doonaanba ha keenaan, ama Soomaaliya ha keenaan, ama ONLF ha keenaan, ama argagixiso ha keenaane.
Aday soo qabso barkood aday. Haye.
Nimankaasi waxa weeyaan dhuxul kulul bay baabacada ku qaateen. Marka waxaan imika daawanayey qoraal ay soo dhigay kii la odhan jirayna Jabuutaawi oo calacalaya oo le nabad baanu doonaynaa, annagu nabad baanu u baahanay, nabadgelyo nama dhaqayo dagaal, dagaal iyo dhimasho nama waxba dani nooguma jirtee, waxaanu u baahanay nabad.
Waan garta.
Nabaddana haabkeedii ma hayaan oo dee nabaddu waxay leedahay wadooyin loo maro. Warar kale xogaali waxay sheegayaan arrintan ra-iisul wasaaraha afar nin baa kasoo horjeeda oo kii baarlamaanka ahaa ee loo jeeda ina Khaliif iyo gala dagaalka iyo ka Jaamac Siyaad ee la yidhaahdo isaguna Garaad Jaamac Ismaaciil iyo kan Xasan Sheekh u jawaabaya ee la yidhaahdo Garaad Mukhtaar. Afartaasiba ra-iisul wasaaraha manay soo dhaweyn, raallina kamay ahayn baa la yidhi.
Odaykaadi waxaa kasoo horjeeda ina Khaliif
iyo labada Garaad Jaamac.
Okay.
Iyo Garaad Mukhtaar.
Waa gala dagaalka iyo garaadka Jaacisiyaad.
Iyo ka kale leh Garaad Mukhtaar.
Waxay markaa iyagu ay raali gelinayaan Puntland, aniga inaga nama raali gelinayaan kuwa kasoo horjeeda taa la hayso.
Anigu ma qabo ina Khaliif iyo ina Puntland wataane, ku soco bal weynu waa wax kastaba haatee.
Iyagu walaal waxay uga soo horjeedaan baa la yidhi, waxay leeyihiin wardee Dhulbahantow, waxaynu gelaynaa godoon siyaasadeed baynu gelaynaa haddii aad Puntlandna kasoo horjeesataan, Somalilandna aad kasoo horjeesataan, dalku dee waa ogtiin oo dad ma lihidin.
Labadii Dee yacnihii dowladood ee aynu wax ku lahayn, maamul goboleedka aynu wax ku lahayn iyo dowladdii Somaliland aynu wax ku lahayn, ee labadaba aynu deris wadaaganahayn, haddaynu labadiiba kasoo horjeesano, yacni go'doon siyaasadeed baynu gelaynaa. Yes, waa run. Haye.
Marka yani markaynu waxay leeyihiin aynu gallo godoon Markaynu gallo godoon siyaasadeed gallo, dee dagaalaynu ugu bilaabmaya, dhaawacii wuxuu doonayaa meel loo qaado, diyaaradinama kafeynayso, diyaaraddan yare dadka keenkeenaysa meelaha marmaraysa duulduulaysaa waa wax yar, dad badan ma qaado, dee waxay ka degaysaa giga cidla ahoo dee boor ka duulayo.
Hadda garaaco aakhira ka xidha, please. Haye. Dee maya, yaa mid tamarta intaa leeg yaa bixinayaba iyo awoodda intaa leeg.
Ha, marka waxa weeye xaqiiqda meesha jirta waxa weeye nimanka waxgaradkooda iyo aqoon-yahankoodu habeenkaa caawa murugay la jiifaano, xaqiiqda way ogyihin, xaqiiqda hortaalla. Innaga marka la eego Somaliland waxa weeye maadaama meeshu dee ay ka tirsan tahay Somaliland, maadaama caalamku og yahay, maadaama ay howlo kala jiraan. Imika waxaan maqlayay galabta aan caawa warbaahinta ku arkayey, mar labaad bay ku celiyeen oo Maraykanka usoo bandhigeen wax wixii horeba ka daran: Berbere ey, Boosaaso ey, Balidoogle ey, meesha doontaba qaado.
Yacni waxa u soo bandhigay Xasan Sheekh.
Ha, Xasan Sheekh, ha. Marka kii yaraa odhan jiray agaasimaha.
Iwadahoo buu yidhi, iwadahoo.
Ha, marka xaqiiqda meesha ku jirta waxa weeye reer Somalilandow, dadka reer Somaliland xaqiiq marka laga hadlo ee beesha afka la saaray ee Soomaaliya oo dhan ay dhinac ka wada martay, dad dul badan oo waddo wanaagsan baynu nahay. Nafsiguna waxa weeyaan dee waxa weeyaan Soomaalida xitaa ama mahmaha ay islaamaheenii hore helo xikamkaa soo gudbiyeen waxa la nafsi xaaba ku dayo. Waxa weeye Soomaali godob bay naga gashay, godobtiina nafsigu.
Xilli doonaba, xilligii la doonaba ha gaadhee, Somaliland waa la ictiraafayaa. Dadkii baa Ilaahay subxaana watacaala afkoodii ku tuuray. Ilaacadihii caalamka oo dhan baa, waxa weeye, madaxdii caalamka oo dhan baa xaqiiqda ogaatay. Marka waxa weeye, innagu haddaynu reer Somaliland nahay, maanta nimankaa Sool iyagunbaa isqaawiyey, iska shifay, godobay naga galay. Marka waxaa dhici doonta iyaga oo Somaliland usoo tahriibaya, usoo kala lumanaya, qolyo kale sheeganaya oo meelo kale kasoo wareegaya, oo hadday doona Canfar sheeganaya ama Oromo oo meelo kale kasoo wareegaya.
Mara waaxid.
Marka waxa weeye, mid baan aad idinka helay oo adiga iyo jamaco kaloo badan oo meelaha halkan ka hadlayayba, reer Somaliland oo yaan jambal inoo kala tuurin. Nimankani waxa weeye munaafiqiinta Ilaahay subxaana watacaala ayaa nacdalay oo ceebeeyey oo kashifay. Munaafiqiintii ka xishoon waaya Nabiyullaahi Maxamed oo xayahoo ummadda dhex jooga muslimiinta, maanta inaga inaga xishoon maayaan. Waan maqlayaa dhalinyaro badan oo reer Somaliland oo anagoo mucaarad baanu, laakiin ma nihin mucaaradka wararka cadowgu soo tabinayo qaadanaya odhanaya madaxdeena ka dambaysa. Mid qura ha la isweydiiyo reer Somaliland, ha la isweydiiyo, haddii ay Somaliland iyo madaxdeenu wax isku og yihiin, maxaa dagaalkani u socdaa? Dagaalka intan leege Soomaaliya ay iswada maryaa wada dhigteen, ee shiikhoodii iyo shariifkoodii iyo siyaasigoodiiba ay maryaa dhigteen, hadday madaxda Somaliland midnimo iyo wax isku og yihiin ama jirdibac isku og yihiin, dagaalka intaa leegba laynaguma qaadeen.
Marmar baa madaxdeena aad ka shakiyaysaa adoo waxyaabaha ay maaragtay dhaqankooda iyo waxaan ay wadaan iyo xaaladdu siday tahay iyo shaki badan baa gadaanmaya sometimes.
Maya walaal, shakigu de ha gadaamo.
Mahdi Guuleed lacag wuu soo diray, Mahdi Guuleed weydii.
Bal waan ku siinayaa, sug.
Xaqiiqdu walaal, xaqiiqdu waxay tahay walaal, Soomaalida waxay tahdaa wax lagu sheegay maankaaga la kaasho. Waxa weeye reer Somaliland colaadda iyo dagaalka laynagu qaaday waad arkaysaan. Sidii tii Muuse Bixi loola dagaalamay baa tan loola dagaalamaya. Waayo anagu qur baanu joognaayo, xaqiiqda markaanu dee meelaha ama fadhi kudirirka ama laysu yimaado, Soomaali waxay guuldaraysatay maalintii waxa weeye reer Somaliland ay isku wareejiyeen madaxtinimada, doorashada xalaasha inoo dhacday, caalamku ina hambaliyeeyey, innaga gudaheennuna aynu si wanaagsan oo nabadgelya ku jirto isugu wareejinay. Horta maalintaasay Soomaali caloosheeda ciddii ku jabtay oo ay ka muraar dilaaceen. Yacni waxay markii hore doonayeen inay innaga gudaheena aynu islayno, innaga gudaheena in Somaliland islayso. Taa horta way ku guuldaraysteen. Maadaama ay guuldarrada intaa leegi soo gaadhay, wararka munaafiqiintu ay la wareegayaane waxa weeye ay meel walba ka odhan. Iminka waxaan daawanayay qaar Xamar la dhex maray ama rafayrka la dhex maray oo dadkoodii caadiga haa weydiinaya oo kule ka warraneen, ka warran madaxweyne Ciro. Abo madaxweyne Ciro nin oo jilicsan waaye, nin oo jilicsan waaye. Muuse hadduu joogi lahaa maahano, hadduu Muuse joogi lahaa waxbuu iska celin lahaa, no dagaal buu qaadi lahaa. Marka waxa weeye ha dhegaysanina, ha dhegaysanina. Iminka youtuberadii reer Soomaaliya iyo kuwa labalabada isu hor fadhiistee jooga meesha la yidhaahdo Kenya, qaar aad moodo inay geel soo xareeyeen oo labalaba isu hor fadhiyo, xitaa aan iskhilaafayn, oo intay fadhiistaan Nairobi wax allo wixii ay doonaane afkooda ay ka keenaanba ku hadlaya, ayaa waxay markii arrin kale waayeen waxay leeyihiin ninkani Ciro waa nin jilicsan. Haddaba leeg, marka waxa weeye
Hadduu iyaga u jilicsan yahay, miyay maxay u leeyihiin wuu jilicsan yahay hadduuba iyaga u jilicsan yahay?
Ha, marka waxa weeye jamballadaasaa la tuurayaa. Munaafiqiintana Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku nacdalay oo islaamka uga dhex saaro looga fooqay waxa weeye muslimiintay la jinsi yihiin, la marya yihiin, masaajidka la gelayaan, hadday doonaan ay dhex joogaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu naarta salkeeda ugu hooseeyo munaafiqiinta u dhigay waxa weeye waa dad dadkii ku dhex jira oo dadkii cabsigelin iyo inay hadalladii bedelaan, inay waxyaabo aan markaa niyada lagu hayn ay keenaan isku dayaya.
Soo koobna.
Marka laynaga xishoon maayo munaafiqiintana, Nebi Maxamed ka xishoon maayo, naga xishoon maayaane. Somaliland waxaynu isku ognay difaac, waxaynu isku ognay qarankeena inaynu difaacno, dalkeena difaacno, madaxdeennana aynu guwaabino.
Mucaarada kastoo aan ahaan lahaaba, markaan arko yacnihii anigu qolalka kalan tagaa, daawadaa, soo eegaa, cid kasta inay cadow, yacnihii laba xaalaba ku cadow tahay. Mar reer la yidhaahdo Isaaq bay ku cadow yihiin oo 24-ka saacadood la hadalhaya, marra Somaliland baa lagu cadow yahay.
Marka waxa aad is odhanaysaaba, maxaabad adigu wax kasta oo aa isu qabtaan halkan dhigo oo horta dalka daafacda. Marka anigu I believe it in dalka la daafaco maanta. Marba meel bay joogtaay, xukuumadduna hayna hor qaado, dalkana hala daafaco. Markaa soo koob war macaddow inaadeer.
Walaale, waan soo koobaya. Qodob kale oo xaasxaasiya oo dadka reer Somaliland aan ka dhegeysanayay baa jira maanta baraha bulshada kusoo kordhay oo laleeyahay Wajaale waxaa ka jira culays fara badan. Culayskaa faraha badan ee Wajaale ka jira dowladda Etoobiya, magaalo horta leha magaalo qaran leehdo oo u dhaxaysa Wajaale iyo Jigjiga. Dadka reer Somaliland ee qurba joogta ah magaalada waa lagu dhibay, dadka diirkaa lagaga siibay, lacag ayuu noocabaa dadka laga qaadaa iyo tahriibin. Marka waxa weeye madaxda Somaliland maadaama ay xarunta halkan ay dhegeysato ama baraha bulshada ku jirto, walaala barnaamij ka sameeyo, khayr laha ku siiya. Barnaamijyada waa in lagu celceliyaa. Etoobiya meelo kale
Marka maxay samaynayaan? Bal ii sheeg, waa in Etoobiya dadka looga dacwoodaa, maxay samaynayaan?
Walaal, waxaa la sheekadan daaroodismkii la soo baxeen. Marka dadkii berigii hore
Miyaw magaalo qaran maba degaan iyagu malaay? Horta magaalo qaran yaa degaa?
Dee walaala, dadka waxaa weeyaan muuji malaa dee Samaroon iyo cid degta ma garanaya, laakiin waa inta udhaxaysa Jigjiga iyo udhaxaysa iyo Wajaale.
Jibriil Abakoriya waxay iska soo gaadhay reer qolo la yidhaa, waana lagu dhibaa dadku. Aniga $100 la igaga qaado baad ah oo baasaboor wata.
Eega, ma ciidanka joogaa Cagdheer ah?
Haa.
Dee waa filimka weeye ciidamada.
Waa Kililka Shanaad.
Mise kuweena jooga laftigoodaaba dee dadka dhibaayo oo inaga laftigood?
Naa waa Itoobiya mayna.
Wallaahi walaala.
In meesha Etoobiya tahay, horta dadkan Etoobiya laftigeeda miyaadan aynan inagu ciidan ku lahayn?
Maya, eeg, maasha Allah, magaalo qaran waxay ku taalaa marka Wajaale laga baxo, waa meesha dadka lagu baadhay Jigjiga marka lasii galayo.
Inaadan waan Habooney, waan aqaanaa.
Haa. Ma Somaliland ma waa Soomaa, waa Etoobiya marka dee.
Intaanan soo Dee haddaa ogaata, waryaa Ilaahay yaqaan, dadka kale miyaan isku fahmaynin? Anigu inay meesha Etoobiya tahay waan ogaya. Sawta laleeyahay dad waxaa degan Jibriil Abokor baa dega. Jibriil Abakorka degaa miyaanan ciidanka halkaa jooga ee Etoobiya ka mid ahayn baan wadaa, ujeedadeeda fahma.
Haa, sax sax sax.
Edoy, edoy, waxaa la lahaa Suldaan Sabiista
Ciidamo Cagdheera jooga meesha, ciidamo New Boolisaa jooga oo Cagdheera, ma ciidamada aynu leenahay ma joogaan. Sidaa ku ogaada.
Dee adigu Maanaaba idinle ciidama horta dadkeenu miyay luloonayaan?
Anaa soo mariya qof xanuunsanaya oo la dabcayn baad laygaga qaado, markaasa gulshada fokaab ma garato oo sharcigii xitaa qofkii markii hore laygu qabsaday aan xanuunsanayaan waday, markii dambena aanu 0-0 ku kala baxnaan isla soo baxay. Aad baan idiin salaamaya, ku socdaa, waa soconaya.
Weedhe inay fahamtaan baa fiican dadka inaan war macaddow isug.
Marka walaal waa soo
Horta xogaal baynu u daynaynaa qofka deegaanka abaana warka loo daaya, xogaal inuu inaga warroyo waa wasuure. Anigu waxaan leeyahay dalka Etoobiya degaan baynu ka nahay. Hawd and Reserve Area ay ka mid tahay magaalo qaran. Anigu waa saan qabo. Ciidamada degan ee jooga ciidamo Etoobiya kami ciidamo Etoobiyaana oo ah dad reer Saxaaqa ama dad dir ah ma joogaan meesha? Hayo maya? Su-aasheeda wayna fahantaan ne dadkan horta ma maskaxdii ku yeesheen.
Maya, waa ma joogaan, maya.
Unbaa u badan, boqolkiiba qof baa laga helaya dadkaad sheegayso o dhan.
Markaa dadka jooga waa ayo?
Deegaanka majority-ga ka ah.
Dee deegaanka sowta lagula Jibriil Abakor iyo waxa wada dega Yabare, sowta laydin leeyahay.
Ee de ciidamo Absamaa baa jooga meesha oo New Boolis.
Maya, eeg, deegaanka inaadeer waxba kuma liilahaa waayo. Deegaankaasi waxa weeye anu waan waraystay dhibaatada dadka dalkeena ka haysata meeshaasi. Inamo badan oo waxoogay ku hadhay meesha aqoon-yahan oo qaar hay'ado u shaqeeyaan baanu arrintaasi maalin ka wada sheekaysanay. Marka dadkeena dhibaatada haysata waxa weeye deegaanka dee dhammaantiina ka iska lahayn ilaa Jigjiga. Marka dadkeenni waxay noqotay Somaliland siday u dhalatayba, inankii waxbarta ama odaygii aqliga lahaa wuxuu leeyahay Somaliland baan leeyahay, Somaliland buu soo gelayaa. Wax ciidan oo awood leh oo meel loo dhiibo oo tiro ahna ma lihin. Ciidanka meesha inoogu jira waa xabad xabad yaroo dee midba meel lagu tuuray oo ma garanaysa. Haddii dhinaca la idhaahdo dadka Herar iyo dhulkaa jooga, dhinaca federaalka baynu kaga badanna, laakiin New Booliska way kasoo wada yaaceen dadkeenu iyo dee cadaalad baan meesha ka jirin, iyaguna may dhacsan waxoogii dadkii waxu ridi lahaana. Waxay awoodda saareen Somaliland baanu leenahay bay meeshii uga soo wada guureen. Marka dad yaroo la iska gumaysto oo aan awood lahayn
Inaad xogaala
ayaa meesha jooga, laakiin wax ciidana
Macadamuudka gal inankaasaa waa degaanka waa laga yaabaa inuu idinka warroon yahay.
Marka waxa weeye Deegaanka dadkii shacabka way degan yihiin 100%, laakiin waxgaradkii iyo ninkii wax ku bartay meesha beri horuu ka soo guuray.
Marka in laga dacwoodo meenan ahayn, Xogogaalow, oo dadka la dhibaataynaya ay ka dacwoodaan?
Dee iminka eeg, iminka waxaa lagu sheegaya waa baaraash, waa xuduudeeni wey. Dadka la dhibaya waa Somalilander. Markaa dadka Somalilanderka ah waxa weeye inay u hadasho dowladoodu. Federaalka haddii si official loo gaadhsiiyana, tallaabo cad bay ka qaadayaan. Xataa raggaa dhibaya dadka ee baadhaya si toosa looga qaadi lahaa, laakiin kaalintaasi waxay ka maqan tahay dowladeenna ka maqan tahay. Waxaana lagu eedayn karaa waa dowladeenna, maaha shacabka.
Okay, dowladeenu ma ogtahay arrintaas? Balikaadi.
Waayo shacabka.
Eeg, balikaadi. Xogogaalow, meeshu hadday ba Etoobiya tahay, eeg, innaga xuduudka Somaliland.